Saaxiibyaal, jaamacadda joogaa. I think waxaa filaya maantina ahay qofka keliya ee jaamacadda jooga. Sababtana waxaa waaye, waxaa lagu jiraa fasax rasmi ah. Fasax rasmi ah, I think inaa wada fahmaysaan. Fasax rasmi ah waxaa waaye fasax ay dowladda ugu tala gashay dhammaan dadka dalkan ku nool. Turkida fasaxan waxay ugu magac daraan Gençlik Bayramı. Gençlik Bayramı in af Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa ciidda dhalinyarada. Marka markii ay tahay 29-ka bisha May sanad walba, markay xilligan ku aadan tahay, jaamacadaha, bangiyada, kambaniyada waaweyn oo dhammaantood waa la fasaxaa, sababtoo ah waxay ku aadan tahay maalinta dhalinyarada. Soo fahmaysa? Ciidda dhalinyarada. Saas darteed marka I think maantiin ahay qofka keliya ee jaamacadda jooga. Dhammaan ardaydu way maqan yihiin. Imtixaan xilligiisaana lagu jiraa. Sabdigii oo imtixaan bilaabmay, Axadoo aan imtixaan geli jiro imtixaan aan galnay, birina imtixaan kaleetaa jiro. Marka imtixaanka dhexdiisa ayuu kusoo aaday, imtixaanaan socdo, imtixaankii dib ka dhiganayna ma jirto, waa la fasaxa ardayda mar walbay tahay. Marka I think inay yihiin wax fiican inay tahay. Anaga Soomaalidana I think waxaa haysanaa maalmaha xorriyadda, maalinka SYL la asaasay, maalmaha ciidoo kale, laakiin maalmo ardayda dhalinyarta loogu talagalay waxaasoo dhan badanaa ma haysan. Wax fiican aan u arkaa maanta inay taas jirto. Marka anigana jaaniskaas ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxaa soo aaday jaamacadda maadaama qofna uusan joogin. Waxaa waaye tarmuushkayga shaaxa yar waa soo qaata, asigana shaax yara kusoo shubtay. Meeshan baa shaax ku cabayaa. Shaaxan baan cabayaa, imtixaan waa iska diyaarinaya. See ku yaal?
Tabaha dheesha tusaale aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Tabaha dheesha tusaale aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Tallaabo laaflaafyayinta hablaha ku toosan.
Waxbaa soo arka idin tusinaya. Soo bax waxyaraa, waxaa isdhahay meelaha iska soo fiifiiri. Markaa soo baxay, marka waxaa arkay waxaan waa imaaday mashiinkaana meesha ugu imaaday. Awal waxaa u mali jiray mashiinka, awal waa agmari jiray inuu qof gadaayo mar walba. Taa qof ma gadaayo. Hadda kafeynaa dalbada haddaan rabo, kafeynaa dalbada haddaan rabo, kaarkayga bangiga inta saaraya and then kafeyga rabo. Hadda kafeyaasha filebalka waxaa waaye kanoo 100 liiro joogo, kanoo 70 liiro joogo, espresso, americano, vanilla oo cappuccino ah baa waxay ahayd haddadaan la heli karaa. Saddexda xan baa la heli karaa. Intan kaleeto calaamaday saaran tahay ma la heli karo. Sug haddaa ku dhufto, bu ürün stokta yoktu, alaabtaan ma taala la dhawaaya. Laakiin tan haddaa ku dhufto, kaarka ma kuu saarna meeshan buu leeyahay. Marka that's great. Inta waxaa yaal geedii lagu dardarsanaaye, inta waxaa yaalo alaabtii lagu qasaaye, sokorta xagga. Inta waxaa waaye wax fiican salaadaa la gaara saafidahay. That's great thing, sax in asoona qofna kuu adeegaynin ay imaanaysid oo iska adeeganaysid. Mashiinka halahan yar waay Jet Cafe Allah. Banaanka waa ka soo xarooday sababtoo ah qorax badan ayaa ka jirtay. Saas darteed gudaha fasalada ayaa soo galay. Fasal fasalada kamid ah ayaa joogaa. Marka waxaa rabaa meeshaan wax ku diyaarsado, laakiin intaan wax diyaariskaas bilaabin ayaa waxaa rabaa inaan hal wax ku sheego. Kamerada inta dhiganaya and then let me sit here. Halka wuxuu inaan kuu sheegaan rabaa waxaa ah, waxaa la yidhahdaa qofka caqliga leh waa qof ka barta qaladkiisa wax. Qofka caaqilka ahna waa qof qaladkiisa wax ka barta, dadka kale qaladkoodana wax ka barta. Aniga marka qaladka mar walbay tahay qaladaadkayga waxbaa ka bartaa, dib inaan ugu noqon waa ka shaqeeya. Laakiin halka qalad ee aan dad kale ku arkay aan wax ka bartay, marar badanna aan ku arkay dad baa waxaa ah, qof baa baraha bulshada soo galaya, markaas buu buuq iyo waxay ahayd qof ku dheg iyo buuq iyo qabiil iyo buu kusoo galaya. In sanado yar gudaheed, sanado yar gudaheed baa waxaa arkaysaa qofkii oo ceeb dhexda ka fadhiya, internetkiisa uga dhuuma lahayna falkeeda galaya. Marka Adiga middaa ku dhahayo, aniga nafsadeydaa ku dhahayo, waxaa marnaba internetkani inaad qof ku dhegtid, qof caysid, qabiil aad ka hadashid ha samaynin marnaba. Haddana dareenkaaga saxda ah ha la imaanin. Maxaa ka wadaa dareenkaaga saxda ah? Qof baa si xun kuu soo caay, qof baa si xun maantay kuusoo aflagaadeeyey, inaad qofkaas adigana taleefanka ama kaamirada soo dhigatid, meesha u jawaabtid oo caysid maantay. Ilaan waa xanaaqsanta, markaas xanaaqaagii dareenkaaga rasmigaa banaankeed. Waxaa laga yaabaa waxaasaa ka xanaaqdin adiga bis wax weyn kula noqdeen, laakiin dadka kale aysan wax weyn la ahayn. Beri adoo degan markaa fiirisid aysan wax weyn kula noqonin, wax yar ahayn, laakiin hadallo aad u xun afkaada ay kasoo burqadeen. Saas darteed baa marka waxaa leedahay wax fiican maanan sameyn. Adigu haddana aad u faraxsan haddaa imaatid, waxyaaba fara badan oo adiga private ku ahaa noloshaada baa bannaan keenaysa. Marka sidaas darteed waxaa waaye, ha keenin dareenkaaga saxda ah baraha bulshada. Qofna ha ku dhigin, qofna ha caaycaynin. Qofkii kusoo caayaya xanaaq iyo farxad iyo waxba hawla imaanin, hawshaada ka wado. Qabiilna weligaa ha ka hadlin. Qabiilka waa bullshit. Soomaali dhihiisa arkay, qabiilkii bay marmarsii ee u sheegtaan bay raadinayaan. Markaas bay waxay ku dhahayaan qabyaaladaa xun, qabiilka waa la isku gartaa. Marmarsiya waxay u raadsanaysaa markaa saas maqla aniga inaa qabiil buunmuunisid. Qabiil wax fiican maahan, Soomaalinimadaa naga badan saa. Wax diyaarintu waa dhameeya. Hadda waxaa la maroyaa 11-ka iyo rubi, 11-kii 45 daqiiqa. Marka xaafadda cunto ka leeyahay inaada waaye. Haddaa 11-kii 45 kadib aad tago, cuntadii way dhaafaysaa. Si aysan ii dhaafin, waa in hadda xaafadda aadaa. Vloggeena maantana inta ayna waa keen. I think vlog meel badan aad ka tagna maahan, vlog jaamacadda keliya joogna waaye. Marka maca salaama, dalkoona madaha, insha Allah.